Musiibo midii ugu darnayd ayaa ka taagan Koonfur Galbeed. Hogaamiyihii maamulkaasina waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu ugu soo laaban lahaa xukunka, waxa uuna dagaal aan dhammaan kula jiraa Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii ayaa isdilaya, aana qabiil ayaa ka dhexaysa, dad xoolo dhaqato ah ayaa la laayay, hooyo ninkeedii ama saygeedii iyo sidoo kale carruur ay dhaleen ayaa hal mar la wada dilay oo nolosha la dhaafiyey. Dadkan waxay u badan yihiin xoolo dhaqato. Halkii ay biyaha uga shubayeen ama wartii ay ka waraabinayeen xoolahooda ayaa loogu tegay, kadibna lagu toogtay. Waa dhacdo uurkutaalo leh, sidoo kalena argagax ku abuurtay dadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hoos nool. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda waxaa la dalbanayaa cadaalad. Dadkii la dilay ayaa waxaa loo baadigoobayaa in ay xuquuqdooda helaan, oo kuwii dilay ayaa la beegsanayaa. Hadda ilaa iyo shan xubnood ayaa lasoo qabtay. Dhacdadanna dhowaan waxay ka dhacday Walaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xogo iyo sidoo kale macluumaad ayaan ku hayaa. Waxaan eegeynaa dagaalada aan dhammaan ee ahliga ah ama dagaalada sokeeye ee kusoo laalaabtay deegaanada Soomaalida, si gaar ah maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Hadda laakiin waxay mashaqadu ka taagan tahay maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogo dhammaystiran ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Beesha caalamka sidoo kale waa loo qaylo dhaaminayaa. Waxa ishaya ee isdilaya ee Koonfur Galbeed isku beegsanayana waxa weeye Gaal Jecel iyo sidoo kale Raxan Weyn. Hadda waxa la dilay waxa weeye beesha Gaal Jecel, 13 xubnood ayayna dhan yihiin dadka. Iyadana aargoosi ayay u socotaa, waxa ay doonaysaa in ay ka cadgoosato kuwii dilay oo beesha Raxan Weyn ah. Waxa falkaasi fulinaya ee beesha Raxanweyn ka tirsan ee dadka dilayna waxa weeye ciidankii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee qoriga u qaatay badbaadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Halkee ayuu aaday damiirkii? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgal culus sameeyey ayaa marka hore waxa ay qaadeen tallaabo la xiriirta dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka lagu magacaabo Gareeri oo koonfur kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan halkaasi dhacdo ayaa ka dhacday oo dabcan dadka Soomaaliyeed si isku mid ah ay uga gelgisheen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadu ee howlgalkooda ku soo qabteen ilaa iyo shan xubnood oo lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen weerarkii lagu laayay dadkii ku sugnaa deegaankan lagu magacaabo Gareeri oo koonfur kaga beegan Walaweyn. Ciidamada ayaa sidoo kale weli waxa ay sii wadaan howlgalkooda, waxayna baadi goobayaan oo ay baacsanayaan shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay in ay ku lug leeyihiin dhacdadaasi, laakiin fakad ama baxsad ah, kuwaasi oo raba cadaaladda inay ka dhuuntaan. Laakiin hay-adaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa la amray oo la faray inay waajibaadkooda gutaan, kuwa wax dilayna ay soo qabtaan oo gacanta kusoo dhigaan. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee Muqdisho ku yaala ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabada ay qaaday Koonfur Galbeed, wuxuuna ku taliyey in eedeysanayaasha si deg deg ah loo horgeeyo cadaaladda. Haddii shan qof oo ku lug lahaa kiiska lasoo qabtay, waa arrin bogaadin mudan, kuwa kalena waa la daba taagan yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa, buu yidhi, in deg deg maxkamad loo horgeeyo, waana wax ay ku cimro qaadan doonaan, buu yidhi, dadka sida macnodarada ah u daadinaya dhiigga, sidoo kalena aanan u aabayeelaynin qofka muslimka ah ee dhiiggiisa Ilaahay uu xarimay. Sidee ayuu u dhacay marka weerarka lagu laayay shacabka ee Wallaweyn? Aan kaa dabageeya dhacdadaas. Dadka la beegsaday oo xoolo dhaqato ahaa ayaa waxaa loogu tegey iyaga oo waraabinaya xoolahooda, kadibna sidaasi ayaa lagu laayay, sida dhowaan ay sheegtay Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatarada oo meesha dadkaasi ka soo jeeda ama senatarada oo matasha dadka halkaasi lagu laayay, waxayna ka soo jeedaan dadkaasi la laayay iyadaba beesha Gaal Jecel.
Waxayna xaqiijisay in dhimashada ay gaartay ilaa iyo 13 ruux, islamarkaana ay mas-uuliyadda qaadayso Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka arrimisa oo uu ka mid yahay ama ugu weyn yahay odayna uu yahay Cabdicasiis Laftagareen. Dadka dhintay waxaa ku jira hooyo, aabe iyo ilmo yaryar oo ay dhaleen, qaar xitaa dharabta ay ku jireen. Waxaana dilkooda lala xidhiiriyey aana qabiil oo ka taagan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhimashada waxay maraysaa 13 qof oo qoysas dhan oo la is ag dhigay kadibna la laayay. Arrintaas waxaa wax laga weydiinayaa Laftagareen iyo wasiirkiisa amniga, ayay tidhi Senator Zamzam oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka wax dilaya waa ciidankii daraawiishta ee maamulka, waxaana soo amray wasiirka amniga ee maamulkaas oo ninka Xasan lagu magacaabo. Dhanka kale, nabadoon u hadlay dadka xoolo dhaqatada ah ee la laayay, la gumaaday, ayaa waxa uu ku eedeeyey dhibaatada dhacday inay ka dambeeyeen ciidanka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay inay arkayeen ragga weerarka geystay balse aysan waxba ka qaban. Ilaahay ha u naxariisto dadkii masaakiinta ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa oo loogu tegay wartii ay xoolahooda ka shubanayeen, iyaga oo waxba ka ogeyn in ay u tageen niman ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed, halkaasi ay ku xasuuqeen, ayuu yidhi nabadoon u hadlay ehelka dadka halkaasi lagu xasuuqay oo lagu dhameeyey. Sidoo kale wuxuu fariin adag u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka si ay usoo farageliyaan kiiska dadka la laayay, haddii kale ay iyagu bixin doonaan jawaab culus oo deg deg ah. Arrintaasi waa dulmi ay sameynayso Koonfur Galbeed, iyadaa mas-uul ka ah wixii meeshaasi ka dhaco. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, haddii arrintaasi deg deg looga soo jawaabi waayo, in gacmaheenna aan uga jawaabi doonno, ayuu yidhi nabadoonka. Nabadoonnadii ayaaba sidaasi u hadlaya, yaa nabadii ka shaqaynaya oo isku soo dhaweynaya dadkii. Nabadoon ayaa u hanjabaya beesha Raxaweyn, isaga oo ah beesha Gaaljecel oo dadkiisii la laayay. Mashaqadaas ayaa marka Soomaaliya ka taagan. Dagaalada ahliga ahna waa ay ku soo laalaabteen dabcan deegaanada Soomaalida. Galmudug ayaa waayihii lasoo dhaafay ugu badnayd, laakiin hadda Koonfur Galbeed ayaa soo gelaysa booskeedii, inkastoo dhowaanahan laga nastay dagaaladii sokeeye ee Galmudug ka taagnaa, weliba qaybo badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada hadda waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen xukunka, u dhacsan lahaayeen kuraastooda, sidoo kale ay usii badbaadsan lahaayeen biilka caruurtooda. Kama fakerayaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu daadinayo deegaanadii ay u dhaarteen inay amni ahaan ilaalinayaan, sugayaan badqabka muwaadiniinta halkaasi ku nool. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha halkaa hogaamiye waa Koonfur Galbeede, dagaal adag ayuu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waatii ee la isku qabtay arrinta ciidamada Itoobiya iyo joogitaankooda gudaha Soomaaliya xilligii ay taagneed qadiyadda la dagaalanka Itoobiya. Waa markii Abi uu soo damaaciyey badda Soomaaliya, islamarkaasina uu yidhi xoog baan ku qaadanaya, heshiisna ula galay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Laftagareen hadda waxaa loogu baaqayaa weliba si deg deg ah inuu u joojiyo colaada ka dhex taagan qabaa'ilada qaar ee dega maamulka isaga loo dhiibay, sidoo kalena lagu aaminay, waa Gaaljecel iyo sidoo kale Raxaweyn. Daahir Amiin Jeesow oo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowr jeer waxa uu ku eedeeyey Laftagareen iyo sidoo kale wasiirkiisa amniga in ay hurinayaan xasarado iyo sidoo kale colaado dadka markaasi dhiigooda lagu daadinayo, lagu beegsanayo naftooda. Waxa uu sheegay taasi inay tahay arrin laga haboon yahay, laakiin isagoo beeshii Gaaljecel ka soo jeeda, Jeeso waxa uu xusay in uu tallaabo qaadayo, sidoo kalena uu u cadgoynayo beeshiisa xubin isaga ka tirsan oo dhiiggiisa in la toogto uusan aqbalin, sidoo kalena la ugaarsado. Hadda dadkan la dilay 13-ka gaaraya hal qoysay u wada badan yihiin, waa la is ag dhigay, waa la wada dilay, waa la wada toogtay, weliba ayagii oo waraabinaya xoolahoodii oo u shubaya biyo oo wartii taagan. Marka dhibaatadaas ayaa ka taagan Wallaweyn ilaa iyo hadda. Dhacdadaasna raadkeedii waa uu muuqdaa, welina waxaa la leeyahay dhinacyadu waa isbeegsanayaan. Suurtagalna waxaaba ah beesha Gaaljecel inay argoosi sameyso oo ay beegsato xubno kale oo ka tirsan beesha Raxweyn. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janaalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aad baan idigu mahad celinayaa shaqada haysaan ee u baahan dhabar adayga iyo kartida. Maanta waxaad ogtihiin baarlamaanka waxaa la hor keenay Axdiga Afrika ee carruurta, xuquuqda carruurta iyo bararaha, annaga xildhibaana ka ahaan runtii dood baan ka qabnay, laakiin dee guddoonka oo lagu yaqaanay jajuubka iyo inuusan ixtiraam u hayn dastuurka iyo xeroosaadka baarlamaanka oo maalin walba uu ku caanbaxay oo uu ku tunto, annaga oo dood ka qabna oo dood sharci qabna oo nidaamka hal la maro guddoomiye leh, in guddoomiyuhu dee waa iska Soomaalidu magaca u baxsatayoo ansax baa u hirgalayo, ansaxii uu ku dhufto, wax laga xumaado weeye, waa wax sharci darro ah. Waxayna hormuud u tahay sharciyada ay rabaan inay ansaxsadaan oo dastuurka ugu horreeya ay rabaan inay keensadaan meeshaan qaabkay u dhaqmaayaan maantay ka muuqataa. Maxaan diidannahay marka annagu sharcigan? Sharcigan qodobo aad khatar u ah buu leeyahay oo aad khatar u ah runtii. Waxaa wax lala yaabaa ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga hayo waxaa ka mid ah dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto, inuusan janno u socon baan idiin sheegaya. Waxa xafiiskiisa soo maraa idiin akhrinaya. Qodobada la yaab kale oo soo maray oo dastuurka ka koobay waxaa ka mid ah qodobka 9aad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa, damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo ku dhaqmo. Shareecada Islaamka waa og tihiin iyo dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan uu leeyahay wuxuu leeyahay lama oggolaanayo ama lama soo saari karo ama qayb lagama noqon karo sharci kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Waxa meeshaan la mariyey waa wax diinta Ilaahay iyo shareecadaba ka hor imaanaya si automatically oo qodobkiisa 9aad ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka koowaad ee axdigaani wuxuu leeyahay caado kasta, dhaqan kasta iyo dhaqan diimeed kasta oo ka soo horjeeda sharcigan lama tixgelinayo haddii la ansixiyo, waana la ansixiyey sidii la rabay waaye. Annagu marka doodda aan qabno waa dooddaas weeye. Waxaa kaloo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu raba aamini karo, wuxuu raba ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarka ee aan qaangaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weeye fikir kasta oo uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas. Annagu dooddaasa qabnay marka, laakiin waana laga diiday. Qodobka 17aad ee dastuurka meelgaarka ahi wuxuu leeyahay oo uu ka hadlayaa diin aan ahayn diinta Islaamka fikir ahaan iyo ku dhaqankeedaba dalkan lagama fulin karo. Meeshaan waxaa ku qoran marka oo heshiiskan ku qoran qofku wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Dadkan haddii la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo hantidoodii la qaatay, waxaa og tihiin magaaladan dad badan oo Soomaaliyeed in dhibaato badan lagu geystay oo kuwa sharci haysta dukumentiyadii dhulka ay haysteen laga qaatay. Maantana waxaa loo soo dhigtay diintoodii lagu tunto oo la dhaho ilmaha Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa fikir kasta oo uu rabo, wuxuu aamini karaa diinta uu rabo. Arrintaa waxaan rabnaa Soomaalina aan u sheegno, sharcigaasi waa sharci aad khatar u ah. Golaha sare ee baarlamaanku imaan doonaa. Waxaan waxa weeye dib u eegis u baahan arrimahaasoo kale in laga feejignaado. Akhyaartana waa sharaf, waa mahadsan tihiin. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.